Nan shacab Soomaaliyeed ah ayaa isugu soo baxay halkan oo ah garoonka kubadda cagta ah ee tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, kuwaas oo shucuurtooda muujinaya siday kaga dhan yihiin in la kala jaray midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xadgudubka maamulka Israa'il oo kusoo sameeyey dhulkeena hooye ee Soomaaliya iyo aqoonsi beenaadka oo waqooyi galbeed ee Soomaaliya uu siiyey maamulka Israa'il. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, culimo udiin, waxgarad Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo shacabweyne Soomaaliyeed, kuwa uu muujinayay dareenkooda siday kaga xun yihiin tillaabada maamulka Israa'il ee u soo qaaday midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horen waxaa wareysanay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan dareenkooda munaasabadan iyo banaanbaxa maanta ee isugu soo baxeen.
Halka waa subxiyaa ku tukanay inta waxaana ugu tukanay annagu ma doonano dalkayaga Yuhuud inay soo gasho. Annaga Somaliland waxaa dhihi karnaa waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Aniga saddex magaalo ictiraaf raadinaysa weligay ma arkinin. Ayaga dhanaa saddex magaalo ah ictiraafka ay raadinayaan wax kama jiraan weeyaan. Annaga Soomaaliya hadday Yuhuudu soo gasho waa dagaalamaynaa shacabkayga Soomaaliyeed oo idil. Taas waxaaba kaaga daranba, waxay dhaheen reer Muqdisho waa cadowgayaga. Muqdisho cadowgiina maahana, idinkaa cuqdadaysan baa dhihi karnaa anaka. Idinka ayaga cuqdadishay oo cuqdadaysan. Soomaaliyana waa Soomaaliya, ciddii soo dhex gashaana waa laga celinayaa. Waxaa ii soo hortay madaxda la leeyahay Somaliland. Walaal, madax ma tiidin, dad cuqdadishay baa tihiin baa dhihi karaa aniga oo cuqdad ku dhashay.
Ka cabsadaano waxa waaye way dambaabeen. Allah soo hanuuniyo, Soomaali kale Allah ka dhigo. Soomaali midowda, Soomaali midowda, midowda, midowda.
Guud hoosta ka gashiin maanta inaad idinkoo Soomaali nacayo ka cararaysiin, waa ismaamushaan, layduguma haysto, layduguma colaadiyo. Laakiin wixii kaleentooda sharciyaday u baahan yihiin, walaalayaalow, ee yaan dadka been loo sheegin, shacabka islaamkana yaan la ceebaynin oo diintooda iyo akhlaaqdooda loo gefin. Niman Ilaahay dhagartooda ka sheekeeyey iyo makrigooda yaanan maanta waxay eetaa la dhihin waana aqoonsanayaano. Soomaalida waxaan ka jecelnahay, Yahuuddan ka jecelnahay, niman siyaasiyiin hoo lahaa aan arkay. Waxaasu waa dembi, cadaabaadna ku mutaysanaysaan. Tabasha waa qabi kartaan, imaada Muqdisho, imaada, qof idinguma haysato. Nin kaloo waxaa arkaya Dubba layidhaah oo afartii sanoo hore asaga waxay eetaa hal madax martay siyaasadda ee haddana waa iscasilay dhahayo kala goynta darteed.
Intaasi kadib qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada iyo culimodiinka Soomaaliyeed oo goob fagaaraha kula hadlay kumanaan shacab Soomaaliyeed ah oo isugu soo baxay halkan oo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium ayaa la dareen wadaagay shacabka Soomaaliyeed.
Kasta ee muujiya dareen wanaagsan, midnimo muujiyey, wadajir muujiyey, aaday u mahadsan yihiin. Diidnay, diidnay damaca Yuhuudda, diidnay, diidnay damaca Yuhuudda, diidnay, diidnay damaca Yuhuudda.
Waa Yuhuudda ee dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta laynaya maalin walba inuu waddankanaga soo farageliyo oo damco inuu qaybiyo, marna kama yeelayno. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu diyaar u yahay meel kastuu joogo inuu waddankiisa difaaco ayaan diyaar u nahay.
Inay isku af yihiin, inay isku degaan yihiin, inay waxba u kala socnayn, 100%na ay muslim yihiin, nama qabato. Waana diidnay inaan Yahuud soo dhowayno, waa diidnay Yahuud, waa diidnay Yahuud, waa diidnay. Ilaahay dartiis ayaan u diidnay, waad og tihiin.
Maanta annaga aan ka qaylinayno oo madaxweynaha Soomaaliya adduunka o dhan uu dhaqdhaqaaq uga samaynayo waa badbaadinta Somaliland waaye iyo jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliyeed waaye. Shalayna waxaa laydinka badbaadiyey oo gacantiinna aad ku saxiixdeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inay Xabasha qabsato dhulkiinna. Maantana haddana Yuhuud inay qabsato aad ka shaqaynaysiin. Kii labaadna haddana markuu yimid wuxuu ku iba furay siyaasaddiisii inuu Yuhuud soo dejiyey Somaliland. Arrin shaqaynaysa ma ahan. Intaasoo khatar ah oo halis ah oo amniga Somaliland iyo jiritaankooda uga horreeyo iyo dadkaas amniga haysta inay naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda la barakiciyo, la qaxiyo oo argagixiso qaraxyo wadato meeshaas lagu beero, waxaan ahayn oo ka dhalanaya ma jiraan. Waxaan
rabaa walaalaheen reer Somaliland inaan xasuusiyo calanka buluugga oo shanta xidig leh. Walaalahaynu kalgacal aad ku keenteen, kalgacalka aad ku keenteen aan ku haynaa, kalgacalka aad ku keenteen ayaan ku haynaa. Walaalaan nahay. Hadday koonfurta Soomaaliya ama guud ahaan Soomaaliya ay dhibaata ka dhacdo, weligeerba hadday gurmad uu ka yimaado, hadday abaaru tahay, haddii Itoobiyaanka markay Xamar yimideen dadka ugu horreeyna Xamar waa la qabsaday, idinka aheedeen. Walaalahaynow, walaalahaynow, walaalahaynow.
Waxaan idinka baryaynaa, qofka bini aadanka wuxuu ka taliyaa qalbiga iyo maskaxda, qalbiguna wuxuu yaqaanaa waxaas rabta kaliyu yaqaanaa. Walaalaheennu caqliga ha taliyo, cilmiga diiniga ha taliyo, dadnimada aan idinku naqino awoowayaashiin iyo ahladiinna durriyaddiinna aad ka soo jidiin ay ahaa jirtay ayaa idinka filaynaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, garoonka kubadda cagta ah ee Muqdisho Stadium, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.